Inta badan waxa ay tahay mid ajar iyo xasanaadkeegu uu socdo in loo hirgeliyo bulshada dhisme waqfiya, islamarkaasina lagu baranayo Qur'aanka Kariimka oo la rabo in ay ka soo baxaan xaafid al Qur'aan dadka iyo dalkaba anfaca. Madarasadan Qur'aanka Kariimka ee loogu magac daray Alleha u naxariistee Xaaji Cabdikariin Cilmi Shoodhe ayaa ah mid ay waqfi ugu talagaleen in ay u bixiyaan waalidkood qoyska reer Cilmi Shoodhe, iyadoo madarasadanina ay ka hirgeliyeen goob baahi weyn loo qabay, waana degmada Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana munaasibada xadhigga looga jarayey madarasadani Qur'aanka Kariimka ee Xaaji Cabdikariin Cilmi Shoodhe kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka degmada Xego, mas-uuliyiin. Waxaana ugu horeyn xadhigga ka jaray Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah hogaamiyaha guud ee beelaha goboladani galbeedka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey doorkii ay soo martay madarasadani Wihiib Cabdi Cilmi Shoodhe oo ku hadlayey afka qoyska reer Xaaji Cabdikariin Cilmi Shoodhe, waxaana uu faahfaahiyey.
Maanta aniga oo ku hadlaya magaca reer Cabdi Cilmi Shoodhe, waxaa ii farxada oo aadaan ugu faraxsanahay maadaama oo maanta ay noo suuro gashay haddaan reer Cabdicilmi nahay inaan halkan madarasada ka dhisno, taasoon ugu talna galnay in ku munaafacaadsadaan dadka degaankan degan, yar iyo weyn, haween, ciyaal, dhammaan wax alla wixii Qur'aanka baranaya. Ilaahay aanan ugu bixinnay, waqfina ugu bixinnay aabbahayo Cabdi Cilmi Shoodhe, Cabdikariin Cilmi Waaberi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey meerka degmada Xego, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladda daahfurka madrasadii u horreysay ee taariikhda gasha ee laga dhiso degmada Xego. Kolley baahida loo qabay madrasadani priority-ga kow bay ka ahayd, maadaama dad islaama nahay. Mar hadday iminka timidayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cid kasta oo halkan timida iyo cid kasta oo madrasada ku deeqday degmada Xego, 100% ayay mahadsan tahay, aan kana guddoomaynaa.
Aniga maanta farxad bay ii tahay. Waxaa sadaqaddaa maanta jaariyada ah loo keenay waa walaalkay ila adeerkay. Kuwaa soo bixiyeyna waa kuwaan adeerka, waan u ducaynayaa, waayo xasuustu waa wax qaaliya weeye. Ilaahay ha u buuxiyo waalidkooday xasuusteen, waalidkana meel wanaag jannada Ilaahay ku gaarsiiyo.
Allah u barakeeyo. Halkay kaa soo saartayna wax wanaagsan Allah ugu bedelo. Maanta dee waa laydiin keenay, diintii Ilaahay baa idiin keenay. Ciddaa idiin dhistayna Allah u barakeeyo, halkii ay ka soo saartayna Allah u buuxiyo.
Ka jasaaysiiyo, waan u ducaynaynaa gabadha iyo qoyskooda waa Allaha barakeeyo, Ilaahay ha ballaadhiyo, waalidkay u bixiyey u bixisayna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ariyayna khasaarina waxaa laynooga baahan inaa socodsiinaa loo baahan yahay, inaa socodsiinaa loo baahan yahay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday madarasadani loogu magac daray Xaaji Cabdikariin Cilmi Shoodhe oo ay hirgeliyeen awlaaddii iyo qoyskii uu kaga tegay ifka ee reer Xaaji Cabdikariin Cilmi Shoodhe, waxaana uu yidhi:
Waxaa ila soo xidhiidhay Sacaade Cabdikariin Cilmi Shoodhe, khayr hallaha siiye. Waxay ku tidhi: "Madrasado Qur'aan baan hayaa, waxaan doonayaa inaan kow ka dhigo aabbahay." Waxay tidhi: "Waxaan jecelahay meel ku habboon in la geeyo madrasadahaasi." Halkii ku habbooneedee markaa ayla noqotay tii koowaad waxay noqotay Xego. Waxa weeye haddii qofku xasuusan waayo waalidkiisa waa dhibaato weeye. Waad xasuusateen, waxa weeye dhalmadiisii iyo waalidnimadiisii aynima khasaarinin. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa iyada aan ugu faraxsanahay, iniguna bogaadinayaa, gaar ahaan Sacaada oon leehay waxa weeye maanta wax fiican baad qabatay, waxa fiicnaa laha Ilaahay ku qabto. Waxay madrasadani ka kooban tahay saddex qol oo islaaleeg oo madow yahay kii inamadu ay ku dhiganayeen Qur-aanka, oo gabdhaha iyo wiilasha waan kala saarnay, oo mid yahay kii gabdhuhu inamadu ku dhiganaya, midna kii gabdhuhu ku dhiganayeen yahay, midna kii macallinka u fadhiisanayo yahay. Waxa kale oo dayr baa lagu soo xidhay suuliyadii oo midna uu gabdhaha yahay, midna uu wiilasha yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Abiib, waa nin samafale ah weeye, waa ninka dhulka madrasadani maanta maalintana keenay weeyi, waa ninka biyahani soo hogaaminaya weeye. Cabdi Aadan baa ninkan la idhaha, waa nin injineere weeye. Waxaan caddaynayaa In aad wixii aan kuu idmaday een kuu dhiibay inaad sidii ummaddu uga soo bixi jirtay inaad uga soo baxday.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada.